Waa ay jirtaa in xalay lagu dilay degmada Hodan baabuur minibus ah oo ah noocan ay isticmaalaan dadka oo shiilka ay isticmaalaan, ay u adeegsadaan inay xaafadahooda u kala gooshaan, ayaa rag hubaysan oo baabuur sitay, ayagana sidoo kaleeta ah baabuurta raaxada ah, ayaa xabadeeyey, rasaas rasaaseeyey. Waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex qof.
Marka weerarkaas xaguu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda warshadaha, warshada caanaha meesha loo yaqaana ayuu ka dhacay. Meeshaasi uu ka dhacay. Markuu baabuurka meesha kasoo gudbay, ciidan baa u dhawaa jagboontiga, ciidankiibaa arkay baabuurkan oo xabadihii lagu furay. Marka uu weydiiyena wuxuu arkay in dhibaatada jirto. Markay ciidankii ku baxeenna nimankii meeshii waa kasii carareen oo niman baabuur watay bay ahaayeen. Dabliyadaas lama garanayo danta ay lahaayeen iyo ujeedka ay kalahaayeen, in baabuurkaasi dad saaran ay taargad u ahaa iyo inay siyaabo kale dan kale ay lahaayeen. Ciidamada ammaankana way sii raad joogaan.
Saddexda qofeed ii sheegtay inay dhinteen maahayna, ma jiraa wax ku dhaawacmay dadkii rakaabka ee baska saarnaa?
Haa, waa ay jiraan. Laba qof ayaa naloo soo sheegay inay ku dhaawacmeen baabuurka.
Afeen, waxaa jira haatan in dilalka ay kusoo badanayaan beryahan magaalada Muqdisho, siibatan kuwa lala beegsanaya haweenka. Maxaa u sababaas dhihi kartaa?
Daanduray, dadka meesha ay ku dhibaateynayaan nimankan Al-Shabaab waa runtaa, waa haweenka waaye. Haweenku waxaan isleenahay maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay yihiin dad waxaan ku dhahay arxanlaawayaal ah oo aan u nixin ummadda Soomaaliyeed, waxaan isleenahay waxyaabaha sababaya inay hadda xiliyadan ay beegsadaan dumarka waxa waaye ayaga oo ay ummadda Soomaaliyeed hal meel uga soo wada jeedsadeen oo la nacay dhibaatadooda. Haweenkuna waxay ogtihiin waxaa waaye dadka inta badan informationkooda ama warbixintooda helo waaye. Marka waxaan isleenahay inay isleeyihiin cabsiya oo cabsigelin ayay ka wadaan. Dhibaatadaasna waa wax ay sameeyaan oo xataa birmigeeyadii ay ku sameynayaan. Kahortag iyo kadabatag labadaba waa laga sameynaya oo ciidamadu ilaa iyo shalay waxaad ogeydeen kuwa isku dayayay sidaasoo kaleeto inay dad dhibaateeyaan oo laba qof dilay, in ayagana la dilay, laga daba tegay, qaybtii kalena lasoo qabtay.